Marka Soomaaliya hadday aqli leedihiin oo maskax leedihiin, waa dareemi kartiin, waana fahmi kartiin.
Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudana caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer inoo garab taagantihiin, inoola socotaan, noo daawataan, noogu dhiirigelisaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Cizi iyo sharaf iyo karaamo adduunyo kaga noolaaday. Wax walbo aad jeceshihiinna midigtiina mawlaha ka yeelo. Waxyaabaha aan maanta aan muuqaalkani kaga hadli doono waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Arrin waa arrin gaf ah oo aanan marnaba innaba sinaba ku banaanayn qofka bini'aadamka ahi in aad wax ka sheegtid iyadoo ay xun tahay, ayaa haddana habka aad ugu sheegaysid ama aad bulshada kugu xiran aad ugu soo gudbinaysidna ay u kala xumaan kartaa. Waxyaabaha la yaab kale ee social mediaha ilaa iyo shalay ama xalay aan idhaahdo, ilaa iyo maalin adi daraatoole, shalay iyo daraad iyo maanta bas si xoog ah u haysto walaasheen fanaanadeenii qaaliga ah Farxiyo Fiska, oo run ahaantii dadka qaar aad moodo inay cawaanba yihiin, cawaan caqli kala celiyaa ama xadadaana aysan lahaynba. Waxyaabaha qaar oo runtii yacni wax laga sheegi karo waa qofka haddii aad wax ka haysid, waxa aad ka haysidna uu yahay wax dhaba. Waxaa la gelayaa oo la dhex galay arrimo aanan innaba ku bannaanayn anshaxa dadnimada iyo sumcadda qofka bini'aadamka ahi intaba aanan ku bannaanayn. Waxaa jirtay barnaamij lasoo dhigay page runtii wiil, waxa uuna sheegay inay cudur halis ah oo ku dhacay Farxiyo Fiska. Ilaahay uma kaso, mana runtii ugu rajeynayno inuu Ilaahay ninkaas afkiisa oo u qabto. Waxaa jirtay si xun ayuu u hadlay iyo si aanan qurux badnayn oo qofnimona aanan ku ficnayn, Soomaalinimo aanan ku ficnayn, xataa shakhsiyadda qofka uu wax ka sheegayna aanan ku ficnayn. Laba shakhsi ayuu sharafkoodii iyo dadnimadoodii meesha ku baabi'iyey. Haddaba waynu usoo laaban doonaa ninkaasi iyo waxaan leenahay, laakiin waxaan rabaa oo aan wada daawan doonaa markii arrinkaasi oo soo galay social mediaha dareenka ay ka qaateen ama ay dareenka ay ka muujiyeen Mubaarak iyo Farxiyo Fiska. Bal in aan mar un soo daawano ayaan doonayaa. Waynu isku soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Waxaa la baafiyeen gabadheeda xanuunsan tahay. Markaa waxba kama jiraan. Dadka Facebookyada leh Farxiyaha xanuunsan malihin anagu page-ka. Waxaa kaloo aanan lahayn channelka Farxiya Fiska ay ku qoran tahay ee beenta ama cayda lasoo dhigo malihin. Qof walboo caqli leh wuu garan karaa qof mas-uuli waxa uu ku hadlo. Channelkan kale, page-kan kale ee lasoo dhigo lahu naagteeda dembigeeda dusha iga saariyana anaguna malihin.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Waa dad wada waalan.
Midda kale Waa idin salaamay dhammaan Soomaali meel kasta aad joogtiin.
Gabadheedana waa caafimaad qabtaa.
Horena waa u aragteen asoo aniga isa kaga dhigaya dhahay ninkayga isbitaal ku jiraa, loo soo duceeyo. Marka Soomaaliya hadday aqli leedihiin oo maskax leedihiin, waa dareemi kartiin, waana fahmi kartiin. Ma fahamto? Qof walbana maalinay dhimanaysaa, qof walbana maalina nafta laga qaadayaa.
Waa dad waalan.
Aniga horaa leysoo dhaha way dhimatay. Marka inay ku qaraabanayaan dadkaas waa iska fahmi kartiin. Qof walbana maalin uu leeyahay wuu dhimanayaa.
Maye, iyagana waxaan leenahay walaal waxba si walbood u hadashaan iyo si walbood tiraadaan ood xanuunsan tihiin iyo si walbaad wax u sheegtaan, kilib yaraan soo dubna uunbaa idinku filan.
Unbaa ku filan.
Aad baan idin salaam.
Sida aad run ahaantiiba aad soo daawateen ama aad soo aragteen, waxaa jirtay run ahaantii barnaamijkani amaba fideogani oo ay soo duubeen. Waxa ku kalifa waxa ay tahay qof dhan weyn, Ilaahay ayaa weyn oo waaxid ah, oo doonaya inay dad daawadaan, weliba dadka daawanayna inay kusii xirnaadaan noloshiisa doonayo, ayaa waxa uu la soo istaagay in ay Farxiyo Fiska xanuunsan tahay, cudurna uu ku dhacay, halisna ay ugu jirto in ay dhimato. Meesha uu ka keenay isaga ayaa og, meesha uu ka wado isaga ayaa og, waxa kasbay isaga ayaa og. Anigu waxaan kala saari la ahay, miyaa lasoo riixayaa oo dhabarkaa laga taagan yahay, mise isaga ayaa views ku raadsanayo oo run ahaantii la yimid? Waxaa jirta horta oo dacwadda ka yihiin oo kale aad wada daawanayseen pages been ah waa la dhaafay, YouTube been ah ayaa socdo oo Farxiyo Fiska ay ku qoran tahay, iyadana aysan lahayn. Page ayaa socdo oo marna xitaa haddii aad xasuus leedihiin ama aad wax xasuusataan, beri waxaa dhacday oo ninkeeda lagu sheegay inuu xanuunsan yahay, waa xanuun loo saadiyey ama xanuun loo raadiyey oo la yiri waa uu xanuunsan yahay.
Intaasi oo dhan may soo hadlaynin, laakiin maanta waxyaabaha gubay ayaa waxa ay ka mid tahay qoyskii oo la isku dirayo, iyaga oo caafimaadkooda laga been sheegayo. Farxiyo Fiska inta lagu ogyahay ama ay inta badan dadka ay ogyihiin, uur ayay leedahay. Waxyaabaha inta badan social media, anugu maalin hore markaa ka hadlaya waxaa dhahay farxad kama muuqato. Sababta aan u dhahay, dad badan ayaa qoraalo soo qoraya aan arkayay, laakiin inta aydan qoraal qorin ka hor waxaa horta Ilaahay ku siiyey maskax aad ku fikirto. Ilaahayna waxa uu ugu talagalay waxa xun iyo wax san inaad maskaxda marka hore aad soo mariso. Idinkoo aanan si fiican waxa u daawanin oo aanan la soconin, macnaadka aadan fahmin ayaa isoo wada abaarteen. Maalintaasi anigu waxaan taagnaa keliya ma faraxsano walaasheen, waxaana jeclaan lahaa in ay dadka cadowgeeda ahi aysan isu jabin, in ay faraxsanaato, wejigeeda inay farxad ka muujiso. In badan waa ay garteen, waxay dhaheen uur ayay leedahay, taasi ayaa keenayso inay farxadeedii muujin weydo ama ay farxi weydo inta aad adigu ka raadinaysid. Dadka qaarna waxa ay dhaheen waad ka xun tahay, waad anu waa walaashay, marna waa fanaanadeeni. Waana idiin sheegayaa, channelkani waxa uu u samaysan yahay ma ahan in qof bili-aadam ahi sharafkiisa, qofnimadiisa iyo diisa iyo wixiisaba in wax lagu yeelo ma ahan, ee waa in kor loogu qaado amaba lagu yacni muujiyo waxyaabaha beenta ahay ama been abuurka ah ee social media soo galana in aan buufiyaa. Waa waxa aan u furtay channelkanina. Waxaan rajaynayaa noloshiisa inuusan noqon doonin mid dadka Soomaalida ah lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, sharaftoodii wax loogu sheego oo looga sheego inuusan noqonin. Idinkana ballanaa idinkula galay, Ilaahayna ballanaa kula galaya. Laakiin waxyaabaha qaar wax ay kasoo laaban karaan markii aan arko waan idinla wadaagaa, waxaana idin idhaahdaa saas ayay ku fiican tahay in la sameeyo, sidan ayaa ka wanaagsan sidan hadda ay sameynayso walaasheenna. Maalintaasi iyadoo lala hadlaya ayay u bixi weyday, saas ayaana ii keentay in aan runtii aniga aad dib ugu laabto oo aan idhaahdo walaasheen farxad muuji si dadka cadowgaaga ahi aysan fursad u helin. Laakiin waxaan idiin hayaa ama aan idiin sheegayaa oo maanta aan idiin sheegayaa, wiilka sidaasi dhahay gaf weyn ayuu ka galay. Haddii uu dhacdo inuu daawado ama aad u geyn kartaa, u geeya. Waa walaashaa gabadha. Inaa xanuun adigu naftaada maanta in lagu sheego oo aadan lahayn ma jeclaan lahayn, mana jeclid. Marka inaad qof walaalka ahi oo Soomaaliyeed aad sidaasi oo kale aad u rajaysid ma ahan, waadna ku gaftay. Raaligelinna uga bixi wax allaaliya waxa ay tahayba, adoonan hadal kala gelin, raaligelin uga bixi walaashaa, ka raaligeli waxyaabaha aad ku saadisay iyada iyo ninkeedaba waad u gaftay, uga soo laabo, raalli ahaada ku dheh. Ragnimadana waa taa. Haddii aad moodid ragnimada in la is adkeeyo inay ragnimo tahay, waxaa ragnimo ah qofka inuu qaladkiisa fahmo, kadibna uu qaladkiisa qaato, uu qirto ayaa ragnimada la sheegaya ah. Waxaan rajaynayaa marka inaad fahmi doono oo aan run ahaantii wixii aan ka hadlaynay iyo wixii kaleba inaan fahmi doono, kadibna aynu ka raaligelin doono ayaan rajaynayaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa oo mar iyo laba aan idiin sheegayaa oo aan idinkugu celin doonaa, Farxiyo Fiska waa fanaanadeenii, waa walaasheen, wax walba ayay anigu ahaan ii tahay oo aana ku taageeraya. Waxaana ogaataan si kastoo ay wax yihiin weligay inaan qof Soomaaliyeed aanan sharafkiisa channelkayga dhexdiisa lagu taaban doonin. Laakiin wixii jiro markaasi aan dareemo waynu ka hadalnaa, waana idinsoo hordhigaa. Haddii aqaldamana dadka i qaban lahayaa tihiin, laakiin arrin aan ku saxannahay ama fikir fiican oo ah dhinac kale ha u leexinina. Intaasna idinka ayaa idinka codsanayaa. Farxiyana waxaan leeyahay ha dhagaysanin inta xun, adiga xaajigaaga noloshiina farxadda aad u doorateen ku noolaada biidni Illahi alkariim. Waxaana rajaynayaa inta idinka xun inuu Ilaahay idinka qabto, mar walbana aad noqotaan dad faraxsan oo waqtigooda sida ay jecel yihiin ku wada qaato ayaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Waxaa idinla tahay idinna halka hoose ayaad noogu reebi doontaa. Muuqaalkana la gareysina share gareya. Intaan mid xiga ku kulmi doonan waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.